Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan iyo mar kale iyo muuqaal kale cusub. Saaka waa Jimco, aan ka faa'iidaysano aqrinta saliga nebiga insha Allah. Waxaa noo wadaa qiso saliga nebiga ah oo lagu liibaanay, aadna loogu baraaray, lagu barwaaqoobay, dhibaatooyin iyo waxyaabo la tabanayana ay ku tageen, caafimaad, nasteexa iyo nolol qurux badanna lagu helay. Adiguna sidoo kale sameey, qofkii oo kalaa tahay, sabankan uu kula nool yahay xilli hore ma dhicin. Marka dee waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wacan, aan ka faa'iidaysano, aana anaguna dee laasimano mushkiladaha iyo problem dhexda ka taagana inta badane, si Ilaahay nooga baxsho, nooga qaado, aan ka faa'iidaysano walaalahaygiyo. Waxaa jirtay gabar hooyo ah, sideenoo kale guri joog ah, run ahaantii hooyo ilmiheeda guriga ku haysata ah, odaygeedana usoo shaqeeyo. Waxay akhrisan jirtay saliga nebiga iyo adkaarta. Weliba waxay tajriibaysay oy isku barbar dhigtay yaa fadli badan, yaa ajar badan talow, saliga nebiga iyo adkaarta. 1000 iyo 1000 ay ka akhrin jirtay maalin walba, 1000 iyo 1000 bay ka akhrin jirtay maalin walba. Saas awgeeda 1000 iyo 1000 markay akhri jirtay, waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo yaryar oo xanuun ahna oo ay haysatana uu ka caafiyey, irdaha khayrka iyo wanaaggan uu u furay. Gabadhaas waxay tiri, muddo markaan waday maalin walbana kunkaas iyo kunkaa, haddaanan ka badin kama nusqaamiyo, aan aqriyo, haddaan safar ahay iyo haddaan guriga joogo iyo haddaan soconayo iyo haddaan hool haysto, maa cadadna maa xisaaban, waa iska akhriyaa. Laakiin dee kunka iyo kunka jadwal meel ii yaallo go-aan bay ii ahaayeen. Waxaan dareemay in Ilaahay irdo ii furay, irdo aanan filayn iyo meelo aanan ogeyn ayaa Ilaahay ii furay, bay tiri. Waxaan arkay, bay tiri, anigoo hooyo oo guriga jooga oo biil la ii keenayo ee biilkaas aan u baahnayn. Waa la ii keenaya, meel baa iskaga ridayaa, maba u baahni. Irda Ilaahay ii furay, irdo ee Ilaahay ii furay. Akhrintaas aan akhrinayay oo laasimayay waxaan ku helay barwaaqo aad u fara badan oo afkayga aan kusoo koobi karin, nimco, deganaan, xasilooni, gurigii oo noqday meel naxariis Ilaahay ay taalo, gurigii oo qofkii kasoo galaba iridda inuu ka baxo uusan rabin, wanaagga, carafta, deganaanta, qabowga, iska joogta yacni. Maasha Allah. Maxay tahay? Waa naxariista Ilaahay kusoo degaysa. Meel lagu aqrinayo naxariista Ilaahay ay kusoo degayso, Ilaahay kalaamkiisa lagu haayo, maalin kastana adkaartii, xijaabkii sharti iyo shaydaanka lagu xijaabayo lagu aqrinaayo, adiga inay kusoo degi naxariista Ilaahay ma diideysaa? Waa maya, waxaa ku diida maba yaalaanba. Marka dee maasha Allah, gabadhaas waxay tiri, waxaan arkay anigoon wax lacaga u baahnayn, odaygayga biilka uu ii keenayaa, halkaas iskaga ridayaa. Shiiq bay lasoo wadaagtay. Markaan ay shiiqa lasoo wadaagayso, waxay tiri, lacagtii biilka oo meesha iskaga ridi jiray ayaan maanta inaan kasoo cimreysta rabaa. Ma garatay? Haye, subxaan Allah. Marka dee waxay ku leedahay dhibka iyo murugada iyo waxyaabaha dadkeena haysta waa adkaar la-aan, waa Ilaahay oo laysku xiro, inaa maarata la yaqiin lagu qabin, waa in qof walba uu aaminsan yahay dee wax gacanta laga siiyo ama wax gacanta uu kusoo qabto inay arsaaq u yihiin ama inay wax u yihiin. Arsaaqdu maahan xoolo lagu siiyo oo kaliya. Caafimaadkaaga waa arsaaq Ilaahay ku siiyey, ilmaha waa arsaaq oo Ilaahay ku siiyey, run ahaantii amniga waa arsaaq oo Ilaahay ku siiyey. Guriga maaragtay xasilooni inay ka jirto iyo deganaan inay ka jirto iyo in guriga kala dambeyn ka jirto iyo inay guriga ka jirto samcan wadaacan, lees macnaha lais aaminsan yahay oo lakala dambeeyo, waa arsaaq Ilaahay ciduu doono uu ku arsaaqo, ciduu doonana uusan ku arsaaqin. Marka waxay tiri, haddaan dadkanagu adkaarta akhrisan lahaayeen ama saliga nebiga akhrisan lahaayeen oo laasimi lahaayeen, problem iyo murug wax la dhahaayo agtanada ma oolaadeen. Waxaa jira dad meelay adkaar ku taala aan garanaynin, ama waxay ku leeyihiin waxaan akhristaa beebanaas iyo berebilfalaq. Berebanaas iyo berebfalaq iyo qulhuwalla waa xijaab, waa sax, waxaa iskaga xijaabtay shartii shaydaanka. Laakiin aawa arsaaqdii iyo aawa adkaartii aad Ilaahay ku weydiisanayso inuu ku caafiyo, inuu arsaaq xalaala ku siiyo, inuu irdaha khayrka kuu furo, inuu jannada geeda kaaga dhiso, inuu tawxiidka kugu dilo, wixii oo dhan aaway? Yaa waxaa ogaataa inta adkaartaada iyo dikrigaaga Iyo Alle u dhowaanshaha uu la egyahay ayaa naxariista Ilaahayna kuu joogtaa oo kuu dhowdahay. Haddaad tahay qof labada ragcad qabqab ka siiya, birabinaas iyo birifale akhrista, waajibaadka kolley hadduu kaa dhaco, waa inuu kaa dhacay waa macquul. Dee laba ragcad markaa salaada aad dukato waajibaadka ahayd, Ilaahay hanaga aqbale, uu kaa dhaco. Mucaawatiinka waa akhristo, waa isxijaabtay, laakiin dee dikran kathiiran, dikrigii faraha badnaa in la amra aaway, inaad tiraa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhaas waxay tiri kun iyo kunan ka akhri jiray adkaarta iyo saliga nebiga, kun iyo kun inaan ka badiyo maahane kama yari jirin. Safar aan ahaado, gurigayga aan joogo, jikadeyda aan ku jiro, aan socdo, waa akhri jir, afkayga kama qalali jirin. Laakiin dee kun iyo kunka waxay ii ahaayeen wax ii go-aan oo jadwal ah. Ogaaw, dadka guulaha waaweyn ka gaara saliga nebiga inta badan waxay ka gaareen salaatu ibraahimiya ay ka gaareen. Nafsadda waa aragtay markaad tiraa allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Xoogaa waa dheeryahay, nafta dhibka ma rabto allahuma salli calaa Maxamed inaa kusoo gaabsatay rabta maanta dhan. Laakiin guulaha waaweyn meesha laga gaaray waa ibraahimiyada. Ilaahna waafajiyo, Ilaahayna hanagu duwo. Gabadhaasiitu waxay tiri nimco iyo janno adduun hadday jirto intay taalaa? Gurigeyga. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Maxay tahay ku taalaa? Waa laasintay oo waan akhristaa saliga nebiga iyo adkaarta. Aan akhriyo aan laasimo maba xumee. Dee Ilaahay baa iigu furay irdiya adduunka oo khayrka oo dhan Ilaahay waa iigu furay. Naxariista kuwii naxariis Ilaahay iigu furay. Deganaanta iyo farxadda Ilaahay iigu furay. Qof degan oo happy ah oo maasha Allah iska ah ayaan ahay xilli walba. La soco. Maxay ku heshay? Aqrinta adkaarta iyo ducada, inay duceysato iyo inay xilli walba dhahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwwata illaa billah. Ya aan laasimano insha Allah, aana ka faa'iidaysano. Meel walboo joogtana afkaaga yuu ku ciilin, afkaaga yuu ku ciilin. Dulnimadana Ilaahay subxaana watacaala hanaga bixiyo. Waxaa jira dadan adkaarba akhrisan, iska socda, way iska noolyihiin. Wallaahi adduunyada adkaar la-aan lama noolaa karo. Waa aragtay caajiska, kor xanuunka, wax qabsasho la-aanta, abateed la-aanta, waxaasoo dhan dee waa shaydaanka oo kuleh meel ha u dhaqaaqin, horumar ha sameynin, wax ha baranin, hore ha u soconin, iska seexo. Kitaab markaad soo qaadato oo istira qur-aanka akhri, halaaqo iyo hurda kugu soo tuuraya. Waa iska dhiga, waxaas leedahay bal hadhow akhriya, cabaar istuur, maba akhri kartid waxaaba ayaa is leedahay. Laakiin waa shaydaankaas, kaas waa shaydaan. Xilli walbaan Ilaahay ka magan galno. Nimca agteenay taalahan ka faa'iidaysano walaalahaygiyow. Haddaad gurigaaga Ilaahay subxaana watacaala nimco janna oo janno adduunye kaaga dhigo, farxad aa ku haysato, Ilaahay arsaaqada irdaha uu kaaga furay kaasoo gelayso, gurigaaga aa ku haysato farxad iyo barbaran la-aan aa ku haysato, ilmahaaga iyo odagaaga iyo maasha Allah isku faraxsan tihiin, meeshas Ilaahay tiisa kugu imaato, maxaa ka wanaagsan? Adduunyada haddaad haysato jannadii ugu fiicneed iyo haddaad tahay tii ugu xumeed, horta waa dhimee, waa dhimanaysaa, waa laga maarmaan. Laakiin dee adoo faraxsan, dikri Ilaahay afkaaga ka qoyan yahay, qur-aankiisa geesaha kaa yaalo akhrinaya, xilli walba Ilaahay maalin walba agtiisa wax geysto, maalin kasta intaasoo boqol akhrista ee yidhaahda subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah aa dhahdo, Ilaahay oo tiisa kuu keeno inuu raalli kaa noqdo u badan tahay. Marka dee adduunyada orod laguma gaaro. Waxaase ka raayay qofka aan isku halaynaya yaqiinta Allah ku qabee, adkaartiisa akhristee, qur-aanka akhrista, ee xilli walba adkaarta laasimta, ee ku liibaanay ku baraaray saliga nebiga iyo adkaarta akhriskeeda. Gabadhaasi waxay tiri guri walba haddii laga akhrin lahaa noocaas oo kale, dadkeena ismay dileen, ismay bursadeen, ismay xasdeen. Xaasnimada waxaa keenaya faqriga, baahida, gaajadaa keenayso, wax la-aantaa keenayso. Inuu qof walba isdhaho qofka Ilaah wuxuu haysta yaa kaaga qaada, Ilaah wuxuu haysta kaaga soo qaad, Ilaah meeshuu taagan ka bedela, meesha anigu taagana ku bedel, inuu dhaho uu xaasid noqdo, maxaa keenaya? Waa shaydaanka iyo faqriga ayaa keenaya. Isha meesha way xanuunaysaa, yaa fahanteen? Ama islaanta indhaha ma fiishay ku leedahay asdheenina kaas waa way iira baran tahay. Marka de waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan aan ka faa'iidaysano. Afkanagu yuuna ciilin, afkanagu Yoona ceelin, Ilaah ugu dhawaaneynaa. Moor aad ka akhrinayso, Qur-aan aad akhrinayso, Ilaahay baad u dhowdahay. Walaah xan waa ka badbaadaysaa, inaad wax sheegto ka badbaadaysaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka anigu waxaan ku dhihi karaa xanta iyo sheekada faraha badan waxaa noo keena waa howl la-aanta, waa shaqo la-aanta. Shaqo isku yeel, wax akhriso maanta, inaa wax uun xifdida isku day, inaa wax uun Ilaahay meel aa u saarata isku day, inaa Ilaahay qaanadiis wax ku ridto isku day, inaa maaragtay guriga marka saaka lagaga tago adoo sida saaka ah lagu imaanin, adoo wax faa'iiday. Dadka waxbarashay aadeen, adina guriga kaaga tageen, meesha adoo fadhiya oo jugjug meeshaa joogayaa lagu imaanin, laakiin adigoo wax akhristay oo meel uun wax intii la ekaadaanba ha ahaadaane wax saarta ha lagu yimaado. Hooyo walba waxaa kula dardaarmayaa nafsadeeda iyo ku iloobin adduunkan. Maalin kasta waa aragteen, waa la dhintaa. Ilaahay qaatimada ha noo wanaajiyo. Farxadda iyo arsaaqada iyo maaragta nolosha quruxda badanna aan ka raadino kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa. Marka walaalahey, waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan aan ka faa'iidaysano. Like iyo share, commentiguna waa xaggiina. Mar walbana waxaa idin leeyahay dee ha laga faa'iidaysto, hana la akhristo, ha laisku dayo in afkaa uusan ku ciilin, ha laisku dayo in maalin kasta kun iyo kun laga akhristo, ha laisku dayo inaad xilli walba tiraa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Inaad maalin walba ku celiso isku day. Ilaahay ajir buu ku siinayaa oo caafimaad buu ku siinayaa oo culays kaa qaadayaa oo wuxuu ku tusayaa arrimaha kaa kala daadsan ayuu kuu saxaya oo kuu toosinayaa. Ilaahay ilmaha baari ha nooga dhigo. Waa jimca, waa duceysanayna, aamiinaan dhahno. Waa meesha ugu dambeysa videoga waaye. Maanta waa jimca. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo saacatul ijaabada. Inta dhimata Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo. Inta noolna Ilaahay gadaasheeda ma fidneeyo, kuwa dhinta gadaasheeda Allah ma fidneeyo. Ilaahay anagana qaatumada hanagu dilo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa qaatumo, qaatumo wanaagsan, xusnul qaatima wanaagsan aan weydiisanaynaa. Ilaahay kuwa dhintay waalidiinteena iyo waalidkooda intii dhimato hore riyaadun min riyaad aljanna Allah uga dhiga qabrigooda. Ilaahay uguma dhigo xufrun min xurfi naar, god godadka naarta kamid alla ugama dhigee, beer beeraha jannada kamid Allah uga dhigo. Annagana maalinta teena ay gasho annagoo faraxsan oo shahaado af ku haysano oo booska jannada kuleen u jeedna oo la kulanka Ilaahay ku faraxsan oo samada naloo sii furaayo, nafta Allah naga qaado. Ilaahay gafkeena geerideena ma kulmiyo. Dulmigii xantaan iska dayno, teeraha isku dirkoodaan iska dayno. Dadka in laga dhex shaqeeyo bayna naas, islaax bayna naas la sameeyo maahane in laysku diro oo lakala dumiyo ha layska ilaaliyo. Qofkii guri dhisan dunsha waa qof masaajid dhisan dumiyey. Marka waxaa idin leeyahay ilmaha Allaha noo caafiyo, ilmaha Ilaaha noo toosiyo, bii'ada Allaha nooga badbaadsho, sharka shaydaanka Allaha nooga reebo. Inta ilmaheesa Ilaahay ilmo wanaagsan ha siiyo, inta xanuunsanoo dadka caafimaad darrada heesa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta welwel iyo dhib haysato dhibka Allah ka qaado, inta qalbigu wax un ka tabanaysa Ilaahay kheyr iyo qabow ha ugu bedelo, Ilaahay maaragta farxad iyo deganaan ha ugu bedelo. Wax kasta oo aan nahayba intaan adduunka ku nool nahay xayaatan dayiban Allaha nagu nooleeyo, xayaatan dayiban Allaha nagu nooleeyo. Maalintaan dhibanana jannatul firdows alaclaa Allaha nagu arsaaqo, deris Allaha nooga dhigo, Ilaahay siraadka naguma dhigo, naguma dhibo, Alla is hortaagiis Alla naguma ceebeeyo. Kuwii la yiraahdo fariiqun fil janna Allaha naga dhigo oo la xisaabiyo xisaaban yasiiraa. Waxaa idin leeyahay meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan, aan ka faa'iidaysano insha Allah, aan akhrisano si aan ugu baraarno. Aakhir gabadhii waxay tiri dee gurigeyga janna adduunyaa taala, deganaan, farxad, kala dambeyn, samcan wadaacan ayaa taalo. Maasha Allah, waxaan ku helay waa adkaarta akhriskeeda oon laasimay iyo saliga nabiga. Maalin kasta 1000 ayaan ka akhriyaa, wixii ka badan dee ma xisaabsana, laakiin inta jadwalka ii ah waa 1000. Balse intaan guriga ka shaqeynayo, intaan howsha hayo, intaan meelaha socdo waan akhrinay. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، لا حول ولا قوة إلا بالله، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله وأتوب إليه، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Afkii kama qalalay tiri. Maasha Allah, Allah u siyaadsho afkaaga iyo dikraaga ka qalal inta xan maanta ku hayn lahayd iska ilaali. Waxaad la meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.